Wuxuu ku hadlaa luqadaha Soomaaliga, afkii hooye ah, luqadda Carabiga, luqadda Ingiliishka, luqadda Jarmalka iyo luqadda Hollandayska. Marka waa nin multilanguage ah, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali. Waa nin dhallinyaro u muuqda, laakiin nin maasha Allah ah. Wuxuu dhashay 1961-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu dugsiga sare uga baxay dugsiga sare ee caanka ah ee Cumar Samatar. Kabacdina wuxuu ka noqday macallin. Ardadii ugu sarraysay ayuu noqday. Waqtigaas dowladdii jirtay ardadu waxay dib loogu celin jiray inay iskuullada wax ka dhigaan. Rag badan oo halkan jooga oo laga yaabo inay u muuqdaan inay ka waawen yihiin ayuu macallin usoo noqday. Kabacdina wuxuu ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed isagoo bartay dhaqaalaha. Ayadana waxaa laga yaabaa rag badan oo dhaqaalaha 1986-dii inay maaragtay ay garanayaan ama ay si fiican u xasuustaan. Kabacdi waxaa dowladdii Soomaaliya ay ugu dirtay scholarship ama minxo daraasi ah waddanka Jarmalka, isagoo soo bartay management and development planning oo master ku soo qaatay. Kabacdi waxaa shaqo field trip loogu dilay waddanka Ghana, isagoo haddana post secondary ku qaatay waddanka Ghana. Wuxuu la soo shaqeeyey NGO-yada ama UN-ta. 1991-dii markii ay burburku dhacday, wuxuu ka shaqeeyey gobollada koonfureed oo Soomaaliya, Doolo iyo dhankaas Gado, isagoo la shaqeynaya UNT. Wuxuu ka qayb galay shirarkii dib u heshiinta Soomaaliya, si gaara haddii loo xuso shirkii Addis Ababa ka dhacay ee la isugu geeyay Soomaalida, isagoo matalayay markaas aqoon-yahanada dhanka UN-tana ka socday. Wuxuu ka shaqeeyay wasaaraddii maaliyadda ee Soomaaliya intaan scholarshipka dugsiga sare loo dirin masterka. Marka waa nin aqoon-yahana, waqtigeediina kusoo biiray dhaqanka. Waxaa ugu muhiimsan oo aan ilaaway, halman hadal kuma jira, wuxuu Qur-aanka ka xifdiyey gacantii aabbihiis Ugaas Maxamed oo Sheekh Maxamed Cali ahaa ayaa Qur-aanka xifdisiiyey isagoo yar. Wuxuu ku hadlaa luqadaha Soomaaliga, afkii hooye ah, luqadda Carabiga, luqadda Ingiliishka, luqadda Jarmalka iyo luqadda Hollandayska. Marka waa nin multilanguage ah oo maaragtay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maanta wuxuu ku soo biiray bahda dhaqanka Soomaaliyeed isagoo ka soo jeeda isim soo jireen ah oo aabbihiis ahaa ee halkaana ku soo fadhiistay. Adinkuna waad soo dhoweyn doontaan.